Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeena oon ku eegayno wararka dalka iyo kuwa deegaanka. Aan ku bilaabay, wasiirka difaaca Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kala sexday heshiiska iskaashiga ciidamada labada dal. Wasiirka difaaca Itoobiya Abraham Balay iyo dhigiisa Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed ayaa qalinka ku duugay heshiis wada shaqayneed oo labada dal ah oo ay iskaga kaashanayaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo asaasida guddiyo ciidan, waxayna sheegeen inay si wadajira ula dagaalami doonaan xubnaha magacyada kala duwan gabaadka ka dhiganaya ee loo yaqaano siyaasiyiinta khasaaray. Waxaana sidoo kale heshiiskaasi ay ku duugeen in ay la dhiso guddiyo isku dhaf oo labada dal ah oo ka wada shaqayn doono sidii looga hortegi lahaa kooxahaasi khawaarijta. Taaye Danda, ninkii xadhigga badnaa soo maray ee maanta xilkiisa ku waayay hadalladiisa cadcad. Taaye oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa muddo badan la dhacsanaa siyaasadda Abiy Axmed uu ku hogaaminaya Itoobiya labadii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna wasiiru dowle ka ahaa wasaaradda nabadda. Maalmihii u dambeeyey waxa uu jeediyey hadallo kala duwan oo ku dhaliilaya hab shaqeedka dowladda uu xilka ka hayo, islamarkaasina uu ku dhaliilay sida wasaaradda cadaaladda Itoobiya u matalaysa wadahadalka jabhadda Oromada uu ku tilmaamay mid shaqadeeda aan haysan, islamarkaasina iyadoo wasaaradda nabadda shaqada uu ka hayeyna, islamarkaasina uu ku tilmaamay in sidii wadahadalkaasi uuna u socon sidii loogu talagalay. Waxaa kaloo dhaliilay sida dowladdu u diiday banaanbax ay dalbadeen toddobaadkan qoomiyadda Amxaarada oo ay ku rabeen inay ku cambaarayaan dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada, isagoo sheegay in dimuqraadiyadda ka hor imanayso in xilligan la diido dibadbax nabadeed. Goordhoweed ayuu barta uu Facebooka ku leeyahay ku shaaciyey in xilka looga xayuubiyey kadib markii uu taageeray nabadda kana soo horjeestay dagaalada, sida uu sheegay. Qatar oo muujisay xiisaha ay u qabto wada shaqaynta Itoobiya dhinaca dhismaha awoodda militari. Taliska militariga Qatar ayaa ku dhawaaqay inay danaynayaan inay ka wada shaqeeyaan dhinaca dhismaha awoodda militari, kaabayaasha iyo teknolojiyada si loo soo xoojiyo xiriirka Qatar iyo Itoobiya. Wafdi uu hogaaminaya sarkaal sare oo militariya Qatar ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dal. Taliyaha koleejka difaaca iyo shaqaalaha, Brigadier General Mulgeta, ayaa wafdiga uga warbixiyey asaasida kuliyadan, hanaanka waxbarasho ee guud iyo dardargelinta uu ku sameeyey nabadgelyada mustaqbalka, isagoo tababara la siinayo hogaamiyaasha sare ee dalka. Koleejkan oo 2030-ka waxaa kaloo la hiigsanayaa in uu ka shaqayn doono hadafka uun ugu wanaagsan, islamarkaasina uu soo saaro ciidan tayo sare leh oo ka howlgala Geeska Afrika oo ku qalabaysan aqoon iyo teknolojiyad. Sidaan xogtan ka helnay bogga ciidamada difaaca baraha bulshada, waxay caddayn la sheegaysaa inay la shaqayn doonaan hay-adaha difaaca Qatar si loo fuliyo howlo badan oo dhinaca nabadgelyada. Brigadier Generaal Maxamed Cali ayaa qeybtiisa sheegay inay daneeyeen wada shaqayn inay la sameeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa dhismayaasha teknolojiyadda iyo dhinacyada badan oo awoodda militariga kor loogu qaadayo. Akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna. Waxaa magaalada Jigjiga ka muuqda isbeddel ballaadhan tan iyo markay martigelisay xuska qoomiyadaha iyo shucuubta, islamarkaasina la sameeyey kaabayaal horumarineed oo kor loogu qaadaya bilicda iyo sidoo kale qurxinta magaalada. Waxaana maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalidu soo kormeeray mashaariicaasi horumarineed ee hadda dhammaadka ku dhoweeya kuwaa socdaba, islamarkaasina uu kuurgalayay habsami socda mashaariicdaasi horumarineed ee ka socda caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe hanaga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogista tan ee kulan.